Waxaa jira xatooyooyin badan oo taariikhda galay, balse mid ka mid ah kuwa ugu yaabka badan waa xatooyadii dhaymanka ee Antwerp, taas oo dhacday 15-kii Febraayo 2003-dii. Dhacdadan waxay noqotay mid caalami ah, maadaama tuugadu ay si maskaxiyan ah ugu guulaysteen inay jebiyaan 10 heer oo amni, ayna la baxaan hanti ka badan 100 milyan, taas oo ay ku jireen dhaymano, dahab, lacag caddaana. Maxaa dhacay habeenkaas? Sidee ayay ku suurta gashay in la jebiyo nidaamyadii amniga ee ugu adkaa dunida? Yaa ka dambeeyey dhacdadan? Maqaalkan waxaa si qoto dheer u falanqeyn doonaa sheekada dhabta ah ee ka dambeysay xatooyadii ugu weyneed ee dhaymanka taariikhda. Soo dhawaa saaxiibayaal, halkaan naga daawanaysaan waa dhacdooyinka, haddii ay tahay YouTube ama Facebook. Haddii aad ku tahay markii ku horeysa oon soo booqato, waxaa kaa xusana in aad nagu soo birto, videogan aad like garayso, saaxiibadan aad la wadaagto, gambaleelkan aad sii furto si video walba aad soo duba kuu soo gaaro. Aadaa umahadsantaa. Dhismaha dhaymanka ee Antwerp waa mid ka mid ah xarumaha ganacsiga dhaymanka ee ugu weyn dunida. Waxaa ku yaala sanduuqyo badbaado leh oo ay ku keydsan yihiin dhaymano qiimo badan leh, laakiin nidaamyada adag ee amniga ma aysan ka celin karin koox tuugo ah oo xirfad sare leh. Hogaamiyaha kooxda, Leonardo Notarbartolo, wuxuu ahaa tuug Talyaani ah oo muddo dheer ku shaqayn jiray dhaca dhaymanka. 2001-dii, si uu u barto sida dhismahan uu u shaqeeyo, wuxuu iska dhigay nin ganacsade ah oo ka ganacsada dhaymanka. Wuxuu xafiis ka furtay dhismaha dhaymanka ee Antwerp, taas oo siisay fursad uu si fudud ugu dhex socdo gudaha una ogaado dhammaan siraha amniga. Muddo 2 sano, Notarbartolo wuxuu ururiyey xogta ay kooxdiisu u baahneyd. Wuxuu bartay goobaha dareemayaasha laga xiro, sida nidaamka qufulka uu u shaqeeyo, jadwalka shaqaalaha iyo goorta ay feejignaantu yar tahay, xogta la xiriirta dhaymanka la keydiyo iyo halka ay yaalaan. Kadib markuu ururiyey dhammaan xogta, Notarbartolo wuxuu dib ugu laabtay Talyaaniga si uu u diyaariyo kooxdiisa. Kooxdiisa waxay ka koobnaayeen afar nin: tuug xirfad sare leh oo dhanka qufulka iyo furaha ah, khubradihii dareemayaasha amniga, qof si gaar ah u xaday koodhka sirta ah, nin gacanta ku hayay xogta gudaha. Muddo bilo ah ayay qorsheeyeen weerarkooda, ayagoo ka fikiray dhammaan suurtagalka ay boolisku heli karaan raadkooda. 15-kii Febraayo 2003-dii fiidkii, kooxdan tuugada waxay si taxadar leh ugu dhaqaaqeen qorshahooda. Heerarka amniga ay jebiyeen. Kaamirooyinka CCTV. Waxay ogaayeen halka ay kaamirooyinka yaallaan, waxayna sameeyeen boorsooyin gaar ah oo dhalaalaya, taas oo keentay in kaamaradaha aysan si sax ah wax u duubin dhaqdhaqaaqooda. Dareemayaasha kuleelka. Dareemayaashu waxay dareemaan qof kasta oo gudaha u gala, laakiin tuugadu waxay heleen xal. Waxay jirkooda ku duubeen xaashi almuuniyam ah, taasoo hoos u dhigtay kuleelkooda, ayagoo ka dhigay kuwo aan dareemayaashu ogaan karin. Qufulka adag ee sanduuqyada. Kooxdan waxay isticmaaleen qalab gaar ah oo burburiya qufulka, ayagoo helay furaha saxda ah ka hor inta aysan xatooyada bilaabin. Dareemayaasha gariirka. Dareemayaashan waxay dareemaan dhaqdhaqaaqa xooggan, balse tuugadu waxay isticmaaleen xirmo gaar ah oo dibcisa shaqada dareemayaasha, taasoo ka dhigtay kuwo shaqayn waayey. Albaabka weyn ee keydka dhaymanka waxaa lagu xiray quful ay suurtagal tahay in lagu furo 100 milyan oo hab, laakiin kooxdan waxay horey u ogaayeen sida loo jebiyo nidaamka. Tuugadu waxay si sahlan u gaareen kaydka, ayagoo la baxay dhammaan dhaymanka, dahabka iyo lacagta caddaanka ahayd. Intii ay baxayeen waxay iska saareen dhammaan raadadkoodii, ayagoo ka taxadiray in aysan wax raad ah kaga tegin goobtan. Subaxdii xigtay, shaqaalihii dhismaha dhaymanka Antwerp waxay la yaabeen, waxay arkeen kaydkii oo faaruq ah. Booliska Belgium ayaa durbadiiba bilaabay baaritaan, laakiin hal qalad ayaa dhacay.
Markii ay baxayeen, mid ka mid ah tuugadu wuxuu qashinka kaga tegay boorso yar, taas oo ay ku jireen haraadiga cunto, biyo iyo qalab yaryar. Boolisku waxay ka heleen raadad DNA, taas oo si toos ah u soo xirtay Notarbartolo. Bishii Febraayo 2003-dii, boolisku waxay xireen Leonardo Notarbartolo, isagoo lagu eedeeyey inuu hogaamiyey xatooyada Antwerp. Sanadkii 2005-tii waxaa lagu xukumay 10 sano oo xabsi ah. Su'aasha taagan weli waa: xaggee ku dambaysay hantadii la xaday? Boolisku ma aysan helin wax dheeman ah, taasoo ka dhigaysa xatooyadan mid weli qarsoon. Notarbartolo keliya mayuu ahaa maskaxda, mise waxaa jiray dad kale oo ka dambeeyey qorshahan? Xatooyadan ma qorsho kale oo shirkadaha dheemanka ahi ayaa ka dambeeyey? Notarbartolo laftiisu wuxuu sheegay inuu keliya fulinayay shaqo loo dirsaday oo aysan ayaga keliya qorshahani ka dambeynin. Xitaa maanta hantidii la xaday weli lama helin. Sheekadan weli waa mid lagu murusan yahay, waana dhacdo caalami ah oo dadka xiiseeya dembiyada iyo tuugada ay weli falanqeeyaan. Su'aasha ugu dambaysa: booliska ma guulaysteen mise Notarbartolo iyo kooxdiis ayaa guulaystay, maadaama dheemankii aan weli la helin? Yaa ka dambeeyey dhacdadan ama dhaxaan intaan la eg? Ma shirkadaa ka dambeysa mise Notarbartolo iyo kooxdiis ayaa ka dambeeyey dhacdadan? Dhacdo la mida intaan dib ugu kulmayno, tan iyo kulan dambo xiise leh. Ra'yigaaguna waa inoo muhiim. Yaa ka dambeeyey isleedahay dhaxan, Notarbartolo iyo kooxdiisa mise shirkad kale ka ganacsada daymanka ayaa ka dambeysay? Tan iyo kulan dambo xiise leh, ciao ciao.